Wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socotaan. Wararka Maxamed Xamuud ayaa soo gaarsiinaya. Qaar ka mid a dalalka reer galbeedka ayaa la sheegay inay wadaan howle ay ku doonayaan inay ku farageliyaan arrimaha siyaasadda ee dalalka ay dalka Etoobiya, arrimaheeda gudaha inay ku farageliyaan. Arrintaasina ay ku doonayaan inay ku arqaladeeyaan amniga iyo nabadgelyada dalka oo ay ku doonayaan inay ku taageeraan kooxda argixisada ee TPLF. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Maxamed Ismaaciil.
Itoobiya waa mid ka mid a waddamada bilaabay xidhiidhka diblomaasiyadda casriga ah, waxaana lagu majeertaa doorkii ay ka qaadatay xornimada Afrika, waxayna marar kala duwan kala kulantay cadaadis diblomaasiyadeed. Taariikhda diblomaasiyadeed ee Itoobiya ka soo gudubtay waxaa ka warramaya qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaatiyo ka howlgala waddamada kala duwan ee caalamka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
ዘመናዊ ዲፕሎማሲ እንኳን ማራመድ ከጀመርንበት ጊዜ ጀምሮ ብዙ ዲፕሎማሲያዊ ጫናዎች በተለያዩ ጊዜያት አጋጥመውናል። በአፄ ኃይለሥላሴ ዘመን በ League of Nation ቀርበው
Marka laga soo bilaabo markii aan bilownay diblomaasiyadda casriga ah, waxaan wakhtiyo kala duwan la kulannay cadaadis diblomaasiyadeed. Waxaan xasuusanaa markii uu Xayle Salaase ururkii qaramada hadal ka jeediyey, markii Talyaanigu dhibaatada gaadhsiiyey, waxa uu beesha caalamka ka codsaday inay Talyaaniga ka hor yimaadaan oo ay ficiladiisa joojiyaan, laakiin cidna dheg jalaq uma siinin. Wakhtiyo badanna waxayna soo gaadhay cadaadisyo badan, dagaallo badanna waan galnay, dhammaan dhibaatooyinkaasina waan ka soo gudubnay. Waxaa kaloo ay diblomaatiyadu sheegeen inay Itoobiya cadaadis kala kulmayso howlgalkeeda ay ku xaqiijinayso jiritaanka dalka, waxayna sheegeen in reer galbeedku inay Itoobiya cadaadis ku hayaan, waxayna ku tilmaameen waxaan la aqbali karin. Waxay isku dayayaan inay ka dhigaan dagaal ay gadaal ka hagayaan, waxayna rabaan inay cadaadis nagu saaraan arrimo badan oo ay ku jirto arrinta biyo xidheenka, tan Tigreyga iyo siyaasadda arrimaha gudaha. Waxayna rabaan in dowladda talada haysa ay meesha ka saaraan, laakiin wakhtigan hadda lagu jiro
Majority በኢትዮጵያን አንድ ሆነው ከመንግስት ጎን
inta badan shacabka reer Itoobiya waa mid, waxayna garab siinayaan dowladda si meesha looga saaro cadaadiska dowladda lagu hayo, waddankuna u jiro. Reer galbeedku waxay rabaan inay faragelin ku sameeyaan arrimaha gudaha Itoobiya, ayna ka dhisaan dowladda iyagu majaraa u hayaan, waxayna rabaan inay dib u soo nooleeyaan kooxda Hiwahaad, meeshana ay ka baxdo dowladda codka shacabka ku timiday. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
በህወሀት ወይም በ TPLF የተሰሩ ወንጀሎችን መንግስት እንደሰራቸው አድርገው even ሪፖርት አድርገዋቸዋል።
Iminka warbixinta uu soo saaray baarlamaanka Midowda Yurub, xataa dembiyadii ay kooxda Hiwahaad samaysay waxaa dusha ay ka saareen dowladda. Arrinta Maykadra waxa ay sheegeen inay dowladdu samaysay, wixii Canfarta ka dhacayna may soo hadal qaadin, wixii ay Hiwahaad Dhibra Taaboor ka samaysana waxba kamay odhan. Waana xaalad ay ku doonayaan inay dalka ku baabi'iyaan, ayaa ay yidhaahdeen diblomaatiyadani.
Waxaa la sheegay in ay awoodda fulineed islamarkaasina ay go'aan qaadashada haweenka loo baahan yahay in kor loo qaado, arrintaasina ay wax weyn ka tarayso. Haddaba maamulka magaalada Addis Ababa, 11-ka wax magaaleed ee xaafadaha maamulka magaalada Addis Ababa ayaa yeeshay oo islamarkaasina ka wada hadlay ee gaar ahaan mas-uuliyiinta haweenka ee maamulka magaalada Addis Ababa. Waxaa inoo soo koobaya warbixintan Maxamed Ismaaciil iyo mar kale.
Tan iyo markii isbeddelku dalka ka dhacay, waxa aad u korodhay ka qayb qaadashada haweenka ee talada dalka, waxaana mas-uuliin ay ka yihiin qaar ka mid a xafiisyada ugu sarreeya ee dalka looga arrimiyo. Waxaana tusaale loo soo qaadan karaa 11-ka magaalo hoosaad ee uu ka kooban yahay ismaamulka magaalada Addis Ababa. Lix ka mid a waxaa guddoomiyaal ka ah haween. Bilowga socdaalka cusub waxaa xilal muhiima qabtay in ka badan 150 haweena. Qaar ka mid a haweenka mas-uuliyiinta ah ee ismaamulka Addis Ababa ayaa ku tilmaamay guul weyn oo la gaadhay, waxayna sheegeen in ay qabtaan xilal muhiim ah, waxna ka qabtaan dhibaatooyinka shacabka haysta. Guddoomiyaha magaalo hoosaadka Gulaale, Marwe Qunjiit Dhabale, ayaa waxa ay sheegtay hoggaanka ay dowladdu haweenka u dhiibtay inay tahay isbeddel weyn, waxaana habahadalladeedii ka mid ahaa.
እንደ ከተማችንም እንደ ሀገራችንም ከግማሽ በላይ ወይም ደግሞ ከ50% በላይ
Magaalo ahaan iyo dal ahaan, 50% in ka badan bulshadu waxa ay wakiisheen haween. Waxaan filayaa inay tahay wax weyn in meelaha go'aanka laga gooyo haweenka loo dhiibo. Sida dabiicigana haweenku hal mar ayaa ay shaqooyin kala duwan qaban karaan. Waxaan filayaa inay karti u leeyihiin inay ka soo baxaan shaqooyinka loo dhiibay, Dhanka kale, guddoomiyaha magaalo hoosaadka Nifaas Silki Marwa Nasaanad ayaa sheegtay in magacaabista haweenka loo sameeyey ay tahay mid ka mid a waddooyinka xal looga gaadhayo dhibaatooyinka bulshada haysta, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
ከምርጫም ጊዜ ለህብረተሰቡ ቃል የገባነው ስራ አለ። የበለጠ እንሰራለን፣ እናገለግላለን።
Wakhtigii doorashada waxaa jira shaqooyin aanu bulshada u ballan qaadnay oo ah inaan si sare u shaqayno oo aanu u adeegno, iyadoo laga duulayo ballanqaadkii aanu galnay. Waxaa ismaamulka Addis Ababa lagu sameeyey nidaam cusub si looga jawaabo cabashooyinka bulshada, waxaana la sameeyey magacaabid kala duwan. Ujeeddada ugu weyn waa in laga jawaabo cabashada bulshadu qabto, waxayna u baahan tahay in lagu meeleeyo dad karti u leh. Madaxa dhismaha dimuqraadiyadda ee magaalo hoosaadka Araadha Aidha Awal ayaa sheegtay in haweenka mas-uuliyiinta xilalka ay hayaan wax kaga qaban doonaan dhibaatada shacabka haysata, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
በምርጫ ማግስት ብዙ ቃል ገብተናል። በምርጫ
Wakhtigii doorashada ballanqaadyo badan ayaanu samaynay, waxaan isla afkarnay inaan ballantii aan qaadnay aanu ficil ahaan u beddelna, ayaa ay tidhi.
Waxaa la sheegay kooxda argixisada ah ee TPLF maalmihii ay joogtay gobolka koonfurta Gondar ee ka tirsan deegaankaasi Amxaarada ayaa la sheegay inay baabiisay howlihii horumarinta asaasiga ah, gaar ahaan sida dugsiyada waxbarashada, xarumaha caafimaadka iyo weliba goobaha diimaha ay baabiisay oo burbur badan iyo khasaaro badanna ay u geysatay. Arrintaasina khasaaro weyn ay ku noqotay shacabka koonfurta Gondar. Sidoo kale waxaa la sheegay kooxda argixisada ah ee TPLF maalmihii ay joogtay koonfurta waqooyiga gobolkaasi Wallo ay khasaarooyin kala duwan ay ka geysatay, gaar ahaan ay dhibaatooyin badan ay ka geysatay gobolkaasi oo dad badanna ay sababtay inay ka barakacaan. Shacabka ku barakacay goobahaasi ayaa la sheegay inay gargaar degdeg ah ay u baahan yihiin, gaar ahaan tuulooyinka shacabka ka barakacay ee islamarkaasina gobolka Dase, magaalada Dase, Kombolcha iyo weliba nawaaxigeeda, arrimo badan oo arrimaha dhinaca bulshada iyo saameyn badan oo dhinaca bulshada ay geysatay, dhibaatooyin kala duwanna ay ka geysatay dagaalkaasi ay kooxda argixisada ee TPLF ay sababtay. Waxaa la sheegay in wafdi uu horkacayo madaxweynaha aan idhaahdee ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya uu booqasho ku soo mareen gobolkaasi Arsi, gaar ahaan ee soo saarka dhinaca qamandida ee ka socda, halkaasina ay kaga hadleen oo kusoo dhendheeyeen xaaladaha kala duwan ee soo saarka qamandida, guulaha waaweyn ee laga soo hoyey. Shukri Axmed ayaa soo koobaya.
Shaqada wax soo saarka beeraha iyadoo loo adeegsanayo nidaamka casriga ah ee tacabka beeraha ayaa ah mid looga bixi karo saboolnimada, isku filnaansho dhanka damaanadda cuntada ahna lagu gaari karo, taasoo ah nidaamka dalkani Itoobiya uu doonayo inuu kaga baxo saboolnimada. Waxaana tusaale ahaan loo soo qaadan karaa in 3dii sano ee lasoo dhaafay dadaalkii ay dowladda samaysay dhanka wax soo saarka beeraha laga gaaray natiijo wax ku ool ah. Haddaba gobollada natiijada wanaagsan laga soo hoyey ayaa waxaa ka mid ah gobolka Arsi ee deegaanka Oromada. Haddaba booqasho wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha dalkani Itoobiya uu ku tagay gobolka Arsi ee deegaanka Oromada ayaa wafdigaasi waxaa ka mid ahaa madaxweynaha deegaanka Oromada Shimalis Abdisa, madaxweynayaasha deegaanada Sidaama iyo deegaanka Shucuubta Koonfureed. Haddaba gobolkan ayaa waxaa la sheegay in sanadkan dhul gaarayo 680,000 oo hektar oo la tabcay, kala bar dhulkaasi tacabka laga sameeyey uu yahay dalag isku nooca, sida uu sheegay madaxweynaha deegaanka Oromada Shimalis Abdisa, isaga oo weliba sheegay in 6.3 milyan oo hektar si guud loo tabcay deegaanka Oromada, taasoo uu madaxweynaha ku sheegay in qamadiga dibadda laga keeni jiray looga maarmi karo laguna xaqiijin karo isku filnaanshaha dhanka damaanadda cunnada dalka. Waxaana uu yidhi:
ስንዴ 900,000 አካባቢ ነበር አምና ያመረትነው። ዘንድሮ 1.2 ሚሊዮን በዚህ መልኩ ተሰርቷል። ከዛ ውስጥ 812,000 ሄክታሩ በክላስተር ተሰርቷል። 74% ማለት ነው። ካለ ስንዴ 74% በክላስተር ሸፍኗል። ይሄ ብቻ ምርታችን ላይ 24% ጭማሪ ያመጣል።
Qamadiga 900,000 oo hektar ayaan tacabnay sanadkii hore. Sanadkan waxaan tacabnay 1.2 milyan oo hektar oo noocan loo shaqeeyey, taasoo 812,000 oo hektar lagu shaqeeyey qaab kooxeed, taasoo micnaheedu yahay 74%. Taa waxaan dhihi karnaa, buu yidhi, 24% tacabka inuu kor u kacay sanadkan. Madaxweynayaasha deegaanada Sidaamada iyo deegaanka Koonfureed oo ku wehlinayay socdaalka ra'iisul wasaaraha uu ku tagay gobolka Arsi ayaa waxa ay sheegeen in aqoon kororsi wanaagsan ay ka qaateen tacabka ay sanadkani samaysay deegaanka Oromada, sidaa darteedna inay ayaguna dhankooda ku dadaali doonaan sidii tacabka beeraha kor loogu qaadi lahaa deegaanadooda. Ra'iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo wafdiga hogaaminayay ayaa waxa uu sheegay in dhammaan deegaanada looga baahan yahay inay dadaal badan ku bixiyaan dhanka tacabka beeraha, ay beeroleydana ku dhiirageliyaan wax soo saarka beeraha si looga baxo saboolnimada loona gaaro isku filnaansho dhanka damaanadda cuntada ah.
Waxaa la sheegay gobolka magaaleedka gobolka Lami Kura ayaa la sheegay in dhinaca soo saarka iyo weliba ka faa'iidaysiga khayraadka kala duwan ee dhinaca beeraha, islamarkaasina howlaha kala duwan ee laga qabtay dhinaca soo saarka beeraha ay kaga faa'iidaysteen beeralaydu. Arrintaasina ay tahay mid guul wanaagsan laga soo hoyey ee ay horseeday maamulka wanaagsan ee ka jira halkaasi. Cabdimalik Cabdilaahi ayaa soo koobaya.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Benishangul Gumuz, Mudane Cumar Maxamed, ayaa bugaag uu kala wareegay shirkadda isgaarsiinta ee Ethio Telecom ku wareejiyey ardayda dugsiga hoose ee Amorma ee degmada Sharkola. Islamarkaasina wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay guud ahaan geedi socodka diiwaangelinta waxbarashada ay gabagabo marayso, meelo kala duwan ay diiwaangelintu liidato sababa la xiriira amniga awgeed, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka xafiiskaasi waxbarashada.
ከ590 ትምህርት አንደኛ ደረጃ ትምህርት ቤቶች ውስጥ ወደ 332 ትምህርት ቤቶቹ
Dugsiyada hoose oo gaaraya 590 ayaa guud ahaan 330 dugsi si sax ah uga bilowday diiwaangelinta. Sidaasi si la mid ah dugsiyada dhexe oo gaaraya 88 dugsi ayaa laga bilaabay 52 dugsi diiwaangelintu. Guud ahaan qorshaha inoo qorshaysan ma ahan intan oo keliya, balse waan sii wadi doonaa diiwaangelinta. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi gobolada kale ah Asoosa iyo Maokomo meelo ka mid ah xasilooni laga helay ayaa laga bilaabi doonaa diiwaangelinta sanad dugsiyeedka 2014-ka.
አንጻራዊ ሰላም ባለባቸው ዞኖች ላይም ቢሆን ያለው የምዝገባ ሂደት ዝቅተኛ ነው።
Meelaha xasilooni darada ay ka jirto geedi socodka diiwaangelinta aad ayay ugu hooseysaa sida inoo qorshaysan 21-ka bishan labaad ee guud ahaan dalka, maadaama laga bilaabayo waxbarashada, innaguna sidaasi si la mid ah ayaan u bilaabaynaa. Isku soo duub, dhammaan meelaha aan nabadda ka jirin waxaa inoo qorshaysan in aan si deg deg ah looga shaqeeyo sidii xasilooni waarta loo heli lahaa oo aan diiwaangelinta ku dhammayno lana bilaabo waxbarashada. Ugu dambeyntiina madaxa isgaarsiinta Ethio Telecom ee gobolada galbeedka xiga, Mudane Tlahun Ijugo, ayaa ka warbixiyey in shirkadan Ethio Telecom ay ka qayb qaadato howlaha horumarka, sidoo kalena u qorshaysan tahay in ka badan 16.2 milyan oo bir ay u qorsheeyeen sidii loogu soo iibiyo buugaag si loo helo xuduud waxbaratay ee dalka anfacdo, ayna u qeybiyeen buugaagtani ardayda danyarta ah ee ku dhaqan magaaladaasi Sherkola ee deegaanka Benishangul Gumuz.
ወደ 50,000 ተማሪዎችን address ለማድረግ ነው አቅዶ እየተሰራ ያለው።
In ka badan 50,000 oo arday ah ayaan rabnaa inaan u iibino buugaag, kuwaasoo ku baxayso lacag dhan 16.2 milyan oo bir. 600,000 oo buugaag ah ayaan u diyaarinay ardaydan, waana loo qaybinayaa waqti xaadirkan. Marka waalidiinta waxaan farayaa fursaddan iyagoo ka faa'iidaysanaya ardayda drop outiga noqday oo guryaha iska jooga ee gaaray da'da waxbarashada inay ku soo celiyaan waxbarashadooda.
Gobolka Jima ayaa la sheegay in islamarkaasina soo saarka khayraadka dhinaca galleyda ah natiijo wanaagsan laga soo hoyey, waxaana la sheegay in ka badan 551,000 oo hektaar oo dhul ah wax soo saarkaasi lagu beeray oo laga faa'iideyna in ka badan 18 milyan oo kintaal oo soo saarka dhinaca galleyda ah ay ka faa'iideen beeralaydu. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Shukri Axmed.
Gobolka Jima ee deegaanka Oromada ayaa waxaa lagu soo waramayaa in wax soo saarka beeraha ee sanadkan uu yahay mid aad u wanaagsan. Mas-uuliyiinka kala socda xafiisyada beeraha ee degmooyinka gobolka Jima ayaa waxa ay booqasho ay ugu kuurgalayaan dhanka wax soo saarka beeraha ku tageen degmada Botordolai oo ka tirsan gobolka Jima. Beeraleyda ku dhaqan degmadaasi oo mas-uuliyiinta ugu warramay sida wax soo saarka sanadkan uu yahay ayaa waxa ay sheegeen in wax soo saarka sanadkan uu yahay mid ka casrisan sanadadii hore, natiijada wax soo saarkana laga filayo mid aad u wanaagsan inay noqoto. Beeraleydaas oo sheegtay in haddii dhanka midhaha wax soo saarka beeraha laga caawiyo ay natiijada noqon karto mid sida ay haatan tahay kasii wanaagsan, sidaa darteedna ay u baahan yihiin in dhanka dowladda ay caawimaad ka helaan. Degmada Botordolai ee gobolka Jima ayaa natiijada laga Gaaray wax soo saarka casriga ah ee beeraha ayaa la sheegayaa inay aad u wanaagsan tahay sanadkan, iyadoo degmadaasi sanadkan tacabka beeraha uu ku fadhiyo dhul gaarayo 19,000 oo hektar. Dhanka kale, tacabka guud ee gobolka Jima ayaa sanadkan waxaa baaxadiisu lagu sheegay inuu kor u dhaafayo 551,000 oo hektar, waxaana wax soo saarka gobolka ee sanadkan laga rajaynayaa inuu noqdo mid kor u dhaafayo 18 milyan oo kintaal oo galley ah. Beeraleyda cabashadooda ku aadan dhanka midhaha tacabka beeraha ayaa si looga jawaabo baahida beeraleydaas la sheegay iskaashatooyinka heer deegaan ee ku shaqada leh hawshaasi ay ku howlan yihiin sidii loo haqabtiri lahaa baahida dhanka midhaha tacabka beeraha ee ay ka sheeganayaan beeraleydaasi. Dhanka kale, guud ahaan deegaanka Oromada ayaa waxaa sanadkan tacabka wax soo saarka beeraha lagu sheegay inuu kor u dhaafayo 3.4 milyan oo hektar, kaasoo loo adeegsaday nidaamka iskaashatooyinka.
Waxaa magaalada Jigjiga lagu xusay munaasabadda maalinta dadka aan aragga lahayn ee heer caalami. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Maxamed Ismaaciil.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacday munaasabad loogu diyaargaroobayo xuska maalinta aragga adduunka. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin isugu jira heer federaal iyo kuwa deegaan. Madaxa xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Yuusuf ayaa madashaasi hadal ka jeediyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Taas oo laga dan leeyahay in bulshada lagu baraarujiyo mid talabaadna deegaan ahaan waxaana loogu xushay waa deegaanka qudhaatee mudnaanta koobaad siinaya oo indhaqalitaan badan bulshada u sameynaya, marar badan la baxaya, taasoo looga dan leeyahay bahwadaagta iyo wasaaradda caafimaadka ee federaalku halkan inay ka soo qayb galaan shirkan, waxa deegaanka laga qabanayana aanu tusno, haddii aa taageerada in nala siinayo loo baahan yahay inaan halkan lagu wada hadlo, taas oo culeys aanu saarayno inaan la yidhaaho 80% waa kuwo si fudud lagaga hortegi karaya haddii bulshada tusaale ahaan la wacyigeliyo, nadaafadooda ay ilaaliyaan, haddii waktigii loo baahnaa xarumaha caafimaadka intay lasoo xidhiidhaan qalitaanka lagu sameeyo. Kuwaas waa kuwo si fudud noloshooda lagu bedeli karo, indhala-aantan haysata laga saari karayo. Kolka taas waxaan dhihi lahaa anuu ka faa'iidaysanaya maanta oo halkan laga sii ballan qaadayna in lasii ballaarinayo adeega indhaha ee xarumaha caafimaadka lagu siinayo.
Waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalidu kor u qaaday adeega caafimaadka, kor loogu qaadayo baahiyaha caafimaad ee indhaha, waxaanu bulshada ku booriyey inay doorkooga ka qaataan ka hortagga xanuunada indhaha.
Tusaale ahaan deegaan ahaan kolkii hore Kaaramara ama Jigjiga qudhata qalitaanka lagu samayn jiray, laakiin iminka Field Hospital, Godi Hospital iyo Biki Hospital in qalitaankii aanu ka bilowno ayaa qorshaha inoo samaysan ayaa noogu jira, qalabkiina la geeyey, dadkii xirfadlayaashiina la raadinaya. Primary eye care unit kuwa la yidhaahna loo yaqaano in health centerada iyo hoos hosbitaalooyinka kale in laga bilaabo waa mid qorshaha inoo saaran. Laakiin adeegii oo jiro qudhaata maahine in bulshada ay gartaan ay adeega xarumaha caafimaadka ay la soo xidhiidhaan, ay yimaadaan, adeegii loo baahnaana hadday helaan, indhala-aantan waa midaan kaga wada hortegi karayno. Mid wasaaradda caafimaadka ama xafiiska caafimaadka qudhaata u yaalla maahine waa mid in laga wada shaqeeyo loo baahan yahay. Gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ama macalimiintu waxay ku leeyihiin door badan, taasoo culays leesla saartay refractory error ama indhahooga arkaya arday badan ayaa lagu arkay in ay dhibaato qabaan, muraayado yar oo wax lagu hagaajin karayo taas ay tahay. Kolka macalimiintuna tababaro kala duwan oo iskuulle kala duwan waanu ka bilownay oo maanta lasoo egay laba iskuul Jigjiga dhexdeeda, meelaha kalena waa midaan sii fidin doono. Macalimiintu siday iyagu uga qayb qaadan lahaayeen ilmaha ama ardayga dhibaatada aragtida qaba inay horeba xarumaha caafimaadka ugu soo xidhi lahaayeen, taakuley loo siin lahaa, taas ay isaga fursad u noqonayso in ay waxbarashadiisa si fiican uu u barto, uu wax u arko. Kolka taas kolkaan isku soo wada duuduubo, indhaheenna mudnaanta han siino.
Dhankiisa waxaa isaguna munaasabadda ka hadlay Doctor Cabdicasiis Ibraahim oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca indhaha, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka warqabaan caafimaadka indhahooga.
Ujeedada looga dan lahaa kow waa dadka wacyigelin, dadku inay gartaan adeegan indhala-aanta ka hortag in la sameyn karo, 80% ka hortag waa la sameyn karaa. Xuub baa jira, xanuunka bakoorada ama trachoma jira, muraayadaha inta la cabiro aragtidooda ciyaalka in aragti la kordhiyo. Kolkaa xuskan waxa ugu weyn, muhiimadda ugu weyn, kow dadka maamulka hayo iyo politicianka iyaga laftigooda in dee baraarujin lagu sameeyo programkan inay support gareeyaan. Laba, shacabkuna inay fahmaan weeyaan. Saddex, partners baa nala jooga, partnersgana Saa loo wada shaqeyn lahaa iyo dee say programkan u taageeri lahayn. Imika kornay taageerayeen, laakiin imika in laba jibaar laga dhigo weeyaan. Dadaalada kow waxaan fariin ama horta siinaya dadaalka xukuumaddu dadaalkay waday inay joojisa maaha. Sababtu deegaankeena Goday iyo Jijiga kaliyaata weeyaan adeega indhafiiqinta wuxuu ka jiro. Kolkaa Goday iyo Jijiga kaliyaata shacabkuna kuma koobna, deegaankuna aad buu u ballaadhan yahay. Kolkaa waxaa la sameyn jiray 7dii sano iyo sanadkan aan imika soo dhaafnay 2013 Ethiopian calendarkana campaign fara badan baan qaban jiray. Kolkaa taas waxay dadkii meeshay joogaan inaan ugu tagno, xoolo dhaqato weeyaan. Maanta hadday halkan joogaan barri ma joogayaan. Kolkaa iyaga inaan daba soconno, waa hooyooyin iyo ciyaal weeyaan inta badan waxa ku rafaado. Kolkaa annaka horreeye guuraaga hooyo ama aabbo indho la'aan inaad qaadidoo xoolahaaga la guurtid laftigeeda dhib weyn weeyaan, bulshada dhib weyn ku haysaa. Kolkaa xukuumadda kow waxaan la dardaarmayaa in adeegan sii joogteeyaan.
Degmada Tuli Guuleed oo caan ku ah dhinaca wax soo saarka dalagga qamandida ayaa la sheegay in ay sanadkan ay guulo weyn ka soo hesay, gaar ahaana wax soo saar badan ay ka faa'iideen dhinaca soo saarka qamandida. Arrintaasina haddaba waxaa ka hadlay kusimaha xafiiska beeraha ee degmadaasi Tuli Guuleed, Mudane Cabdulaahi Axmed, oo waxaana ka mid ah hadaladiisii.
90% degmadani waxa weeyaan degmo beeraley ah, inta soo hadhayna waa xoolo dhaqato beeraley. Marka sida la wada ogyahayba, 5tii sane u dambeysay degmadan waxaa saameeyey colaado soo noqnoqday oo dhinaca xuduudaha la xidhiidha. Colaadahaasi dabcan waxay saameyn ballaadhan ku yeesheen wax soo saarkii kala duwanaa ee degmadan ay soo saaraysay, hadday tahay qamadigi, hadday tahay hadhuudhka, dhammaan wax soo saarkii kala duwanaa hoos u dhac baa ku yimiday ee bulshadani ay hodanka ku ahayd. Waxa weeyaan degmadan si ay u soo kabsato, dowladdu dadaallo kala duwan bay samaysay, hadday tahay heer gobol, hadday tahay heer deegaan iyo hadday tahay heer degmaba. Waxa la sameeyey dadaal kor loogu soo qaadayo isla markaana lagu soo nooleynayo nolosha bulshada beeraleyda ee degmada Tuli Guuleed. Taas anoo ka duulaya, xafiiska beeraha ee degmada Tuli Guuleed wuxuu sameeyey dadaal ballaadhan oo uu kaga caawinayo dadka sidii uu noloshooda u soo kabi lahaa. Waxaa jiray in sanadkii hore isbeddelka cimilada uu saameyn ku yeeshay wax soo saarkii kala duwanaa. Waxaa jirtay inuu ayaxa saxaaruhu yimiday oo wax soo saarkii guud ahaanba uu saameeyey, islamarkaana wax soo saarkii degmadani hoos u dhacay. Taa marka iyadoo laga duulayo ayaa dadkii uu ayaxan saameeyey waxay xafiiska beeraha heer deegaan u keeneen abuur kala duwan iyo bacriminta beeraha oo gaadhaysa ilaa 1350 kiintaal iyo 1300 kiintaal oo qamadi oo xul ah, si ay ugu caawiyaan dadkii beeraleyda ahayd ee uu ayaxu saameeyey. Degmaduna sidoo kale iyaduna dadaalkeega way samaysay oo way soo iibisay siidhka. Dadkii uu ayaxu saameynta ku yeeshayna si fiican baa loo caawiyey. Guud ahaan horta kolka la eegayo dhinaca wax soo saarka, degmadani waxay ahayd 17 santar bay ka koobnayd. 17kaas santar waxaa laga beeran jiray ilaa 200,000 oo higtar ayaa la qudan jiray bay ahayd. Laakiin sanadka xaaladda nabadgelyada iyo barakaca iyo qabaleeyadii iyo santaradii oo laga maqan yahay awgeed waxaa la beertay ilaa wax 65,000 oo higtar gaadhaya weeyaan. Xaaladda nabadgelyadu saameyn ballaaran bay ku yeelatay.
Qaar ka mid ah shacabka islamarkaasina beeraleyda ah ayaa waxay iyaguna ka hadleen islamarkaasi faa'iidada weyn ee ka soo hooyeen dhinaca soo saarka qamandida.
Beerahan han joogno markaad aragto aad bay u wanaagsan yihiin. Waqtiyadii hore ama kal hore oo kale ama kal saddexaad oo kale saraacdan maanta ku taalla kuma ay oolin. Maanta waxa weeyaan si fiican buu Ilaahay roobkana u siiyey. Xagga xafiiska beeraha iyo dowladdana saracan iminka meesha ku yaalla ee qodan waa siidhkii ay dowladdu bixisay. Markii siidhkii la helay, roobkiina la helay, dadkuna tabacu geliyey. Dee indhihiinaaba arkaya sida uu yahay, aad buuna u wanaagsan yahay. Haddii Ilaahay sidaa uu nabadan ku helo oo roobkuna dee hadda inkastuuna roob sidaa usii badan ba u baahnayn u bislaaday, waxaan filaynaa in sarciga ka soo gaya maanta uu sarci fiican noqdo oo wax soo saar wanaagsan dadka wax ugu filaada ayuu noqdaya. Dhulkan marka aan ka sheekaynana dhulkii waxa weeyaan goladeganeedka iska daaya Itoobiyaba sarciga ka soo go'i wuxuu qabanayay, laakiin dhibaatooyin jira awgood Iyo maanta intan unugu kooban tahay, haddana sarca ka soo go'ay golodegaaneedka inuu wax u qabto iyaan rajaynaynaa.
Siidhkaa fiican ee beeraha ku yaalla indhaha quruxsan arkaysana, dee Ilaahayna wuu israaciyey, dee iyaguna dawladduna wayna gacan qabato oo adigaa arkaya. Ma annaan haynin siidhkabe, oo adigaa arkaya tabicii dawladda, annaguna ma annaan biinin, annagaa waan muujino oo waan qodnay.
Dadku wuxuu ku tiirsan yahay waa qodaalka. Dadkani waa xoolo dhaqato beeraley, sii weliba beeraley weeyaan. Marka beerahay ku tiirsan yihiin oo qodaalku waxa weeyaan waa la qoday. Meelaha in roobku ku yaraana way jirtaa uun sarcigu sidan ahayn, meelaha aad u wanaagsan yahayna wuu jiraa. Marka dhulkan inta badan haruur baa la qodi jiray, heed baa la qodi jiray, qamadi baa la qodaa, sarreen baa la qodi jiray, waxyaalo badan waxaynan bixinba ma jiro. Laakiin hadda markii roobku waktigii u da'ay, haruurka dabayaaqadii baa wax naqan laga yar qodqoday, laakiin qamadi unbaa waktigiisi roobku aad u da'ay, qamadi baa aad loo qoday. Meelaha kale ee degmada Tuli Guuleed ay xukunto ilaa ama Gebagebo kale iyo Ceelmaaloo kale iyo Feedhacadoo kale iyo dhulalkaana haruur baa aad loo qoday oo waktigaasaa roob la helay. Marka kolley dhulka cimiladiisaa lala socdaayoo kolba waktiga taagan wixii uu soo baxayaa laleeyahay baa dadku aad u qodaa. Marka iyadoo col jiro waa la qodaa una lama daayo qolka qodida iyada.
Dawladdu aad iyo aad ba iyadu iyaan mahad uga sheeganaynaa. Haddayn dawladi jirin dee dhulka lamana yaaleen tamar maanta dadka shacabka ee dhaqata xoolo beeraleyduna dee ma tamaray maanta ay kuba gaadhaba ma lahayn oo adduunyadoodaba hadday iibiyaan siidh ma iibsan kareen. Waa mahad baan leenahay dee annagu dawladda iyadu aad iyo aad bay noo gacan qabatay.
Waa hagaag, waxaan intaas inagu dhamaaday wararkaad kala socotay laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV. Intaanaynu ka bixin ka hor qodobada warka dib idin xusuusiyo. Qaar ka mid a dalalka reer galbeedka ayaa la sheegay in ay doonayaan inay faragelin ku sameeyaan arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya. Kooxda argixisada ee TPLF maalmihii ay joogtay koonfurta Gondar ayaa la sheegay inay khasaarooyin kala duwan u geysatay mashaariicaha iyo weliba howlaha kala duwan ee horumarinta asaasiga ee shacabku ay ka faa'iidaystaan. Beeraleyda gobolkaasi Jimma ayaa la sheegay inay wax natiijo wanaagsan ka gaareen dhinaca soo saarka galleyda oo ilaa in ka badan 18 milyan oo kintaal oo soo saarka qabandida ay kaga faa'iideen. Waa hagaag, waxaan intaas inoogu dhamaaday haddaba warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. U diyaar garooba qaybaha kale hawada idinku soo jira dhinacayga nabadgelyo.